الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha, culmaa'udiinka, odayaasha dhaqanka, macallimiinta, maamulada heerarkooda kala duwan, ardada qalanbedelanaysa iyo waalidiinta, isin dhan iyo dhammaan qof walba inta rooga, magaasha iyo mansab iyo ka salaame. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Eed eed ya anka faraxsagna intii una ha ku qeyb galna xaflad heerka sareeya oo ilaa 100 i ku badan arday ka qalan bedeladaayaan, wal eed sharaf ninka ew. Marka koowaad may lahaa bahda Jaamacadda Baydhabo, macallimiinta, maamulka, ardada iyo waalidiinta ardayda dhammaantiyo hambalyo, hambalyo sin lana. Jaamacadda Baydhabo se la wada sheegay may ka guulaysatayha jaamacaddii inka horeyti ee deegaanadan laka aasaas. Xillo jaamacadda laga fikiraana duruufo badan jaraan iyo jaamacaddan la aasaasay. Markaan may koo mahadsana dadkii bulshada Soomaaliyeed ama deegaanadan Koonfur Galbeed ka nool quluubtiyo ha ka noolayeen inti jaamacad la furo karo, deegaanadan laka aasaasa karo, waana ka shaqeeyi karto. Oo aan ka horeeya ustaadkeena, Ustaad Ashaawees Cabdullaahi. Marka ustaadka iyo macallimiinta iyo dadka la aasaasi maylena eed eeda mahadsantiin. Tanyeeda may tusaase waayo aragnimada, damqashada iyo deegaanadan inti imbaahanyin aqoonsar inti helan. Tan kalana faroonjeera ku dhawaajinay waa jaamacaddan sida hadda boorka ama loogadiiba ku muuqata may la aasaasay 2005-tii. Duruufo jara aawadiyo yaan shaqeey wayti. Haddii xamaasahayna jaamacaddan dimayn furan lahayn, laakiin qofka haddii use hadaf leyi oo hame leyi, waqtiba ka qaadato mala guulaysada. Carabta ma eraasahee, axlaamu lyowmi xaqaa'iqu lgad. Walaa geedkiinimee mara dhabnagadaaya. Markan Sheewees iyo tiimshay haddii waqti jaamacaddii hilima kahayti waqtiyoo iska dayeen kastii yaro caajiskii ama kale jaamacadda socda wayti, may ku baradeena duruus, may ku qaadadeena casharo, taasoo suura gelidi jaamacaddii inti diblan may lahaay aasaasa, inti hooliya diblan bilaawa oo yeego may lahaay tay ahaan dhinac walba geekor ku faylata inti diblan aasaasa. Markan dadkii juhdiga ka bi mar labaad iyo mar saddexaad iyadan mahadsanyiin. Dhalinyarada wala barati oo nasiibkan heleen inti deegaanadii oo jaamacado ka dhakadan, yo oo aadiyo iyo awsal noolan, yo oo marna guryaalsho lankugadna, yo oo aan tahriibna, waddan kale niinbana, fursadeeda weyn waayo. Wallan walba hela kora ma ah. Markan iyadan bogaadiyaana deegaankan aamignen, deegaankan may leedahay waxbarashadii aamignen, deegaanada Soomaaliya ama jaamacado inka ugu weyn Soomaaliya macallimiinta wala ka dhakaayaan macallimiin oo Koonfur Galbeed ku jeedan waay. Jaamacadood dhakadaani dadka macallimiinta ka hayeen dad deegaanadan ku jeedan, qaar hadda kumid ah macallimiintiin. Markan may eedan rajeeyane inti jaamacada ka soonanan walbarashadeen may leedahay eedan lama jibaarnan. Ardayda sigoona may la dadaaramay cilmiguna qaadanen ha barani may la faday dhaqankan iyo suluukiyaadkan ku muuqdo. Cilmiga bedela akhlaaqden, habdhaqankan. Haddii horbilaaw hadalo nooca ka hadalo soo ka hadalo jarni, hadalladan inti kantaroolanaadaan, akhlaaqdan inti dadka kale ku duwanaata, aqoontan una haysana ilaalin aan baahanta. Qof haddii marna wadada dhar eed nadiifan ah oo cad ma imbaahanya inti dhowro. Markan may lambaahanya aqoontiisa ha barateen inti na ilaaliyo.
Aqoonta niignagata akhlaaqna hayas oo kumidata waalidiintii la ixtiraamo, macallimiintii la ixtiraamo, maamulkii dadka kiidadaay la ixtiraamo, deegaanka horumarshay iyo amniga ay ku shaqayto, deegaanka ku fikird, marna hamaga kuwiinada naftana intaadan fikird. May la fadayha hamo wiin oo Nabiyullaahi Ibraahim ummaddo oo dhan aan fikiraaye. Ilaahay may ka tilmaamaye: "Ina Ibraahiima kaana umma." Nabiyullahi Ibraahim ummadaha ayaa leedahay. Marka may la faday marna fikru umma lalakooya dalka iyo dadka iyo deegaanka lan fikira yeena may la raay eeda muhiimangata. Tan kale, kuliyaadka dadka ku bahe marna sida kuliyaadka hadda la sheegay, caafimaad, information technology, economics and management science, adoo baradaasa ya may la koofaday diinta inti adeeg. Soomaaliya ma imbaahantaa dhakhtar oo daaci ah? Soomaaliya ma imbaahantaa injineer oo daaci ah? Soomaaliya ma imbaahantaa siyaasi daaci ah? Markan may la raay aqoontuna baradahayna ma in kaalmaysado kornaha aakhara. Tangeedaan may la raay fursadeedan qaaliyaw may ee marna dardaarma inta laka dadaala. Macallimiintana sheegadan ba sheegay si goone laga ixtiraam. Shaacirkii mahri: "Qum lilmucallimi wa fihi tabjiila, kaada almucallimu an yakuuna rasuula." Markan lankii jahliganoo hanoobi intii noo shal fahmanin may la raay suurageli. Tangeedana eeda muhiimgata isan arday badan oo una kumid ana waagii walbaradaani noo fursad faylatin. Una mayla ka dhex baranaya dagaal, xabad qiyaas, meel laga shaqeeyo lan ogayna, dowlad shaqeeyaasan lahayn, xafiis shaqo kuweydiisaasan lahayn, yawar ka baradaani. Laakiin geed may Ilaahay mahadise deegaankii oo dhisan, horumaro fayla socdaan, iskuulaad badan iyo jaamacadaad badan furanyiin, may la raayi dowladdii Koonfur Galbeed dhisanta, dowladdii federaalka siinroogda, wasaaradda walbarashada heer federaal iyo heer state oo aan eedan ka amaanow dadaalka walbarashadiiyo wadaan. May eedamaan le sida wasaaradda walbarashada ku go'anta horumaryowka walbarashada. May ogdiina dugsiyada sare ee fayla kumid ee la bilaabay ilaa sanadkii la dhaafay 3000 macallin iyo dowladda federaalka kafaala qaadi, wasaaradda walbarashada gaar ahaan. Anina may nasiiban la helay wasiiradii iyo xildhibaanadii ansax yaayaan inta ka jari. Markan may rajeene saas oo kale jaamacadoona inti qeybfayla ku hormariya iyo eedan rajeeyana. Markan fursad fayla haystaana waddankeen ku wada shaqaynan, waddankan ka istiraatiiji fayla, anka dhaqaala fayla ya ana. Markan anti una marna abaarka noolana, marna fatahaadka noolana, mana qobata aqoonteen ku shaqaysinen. May inka dambeen madaxweynaha jaamacadda, alustaad Professor Sheekh Awees, si gooni ku codsaday. Sheekh Awees horta iskow sheekhu landaaciyawo deegaanadana maylanka kasayha deegaanadii diinta iyo Qur'aanka Soomaaliya gees ilaa gees, min Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, dadka diinta Qur'aanka marna faafiyeen, diinta bareen dhinac walba oo Qur'aanka maalin Qur'aan meelooba ka haayeen reer deegaanadan ahaayeen. Marka sheekh si gooni may ku codsadaan ay dhammaan culimmada may la raayi jaamacado mas'uulka sida Sheekh Aadan iyo Sheekh Awees, jaamacadda Baydhabo iyo Ganaan iyo jaamacada oo dhan may ku codsadaane. Qaar baaba jir jirto maleeyay kulliyadda Qur'aanka intaa ka daran. Qur'aankii una aan lahaynen may la raayi isir iyo may la raayi farac aan lahaynen abowtadan may la raayi haka sharafoowen inti ka sharafownan Qur'aanka karaamaynan insha Allah. Laakiin Qur'aanka karaamayona usiin Ilaahay ya karaamaya. Mar labaad iyo mar saddexaad eed eedan mahadsantin, eed eedan ka faraxsanna. Mar labaad masiin lahaa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaan bahda Jaamacadda Baydhabo. Guulaysta, ma inays rajaa guulwaarta, farxado isdaba jooga, horumar iyo walbarasho fayla yasin rajeeya. Baaraka Allahu fiikum وجزاكم الله خير الجزاء. طبتم وطابت ممشاكم وتبوأتم من الجنة مقعدا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.